Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan Leesoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkeenan waxaan kugu soo gudbin doonaa. Inta aana guda gelin faahfaahinta muuqaalkeena, marka hore aynu isla fiirino, isla dhageysano codkan yar iyo guud ahaan muuqaalkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Sumad looma yeelin qabriga walaashey. Bismillahi raxmaan. Faatixada u akhrino walaasheen, ducale nooga baahan tahay, wayna maqlaysaa, shanqarta ugu dambeysana way maqlee. Ducee nooga baahan tahay. Farxiyo, Ilaahay waxaan kaaga baryay ummadda muslimiinta dhan say ku jecel yihiin toddobada samo oo jannada Ilaahay midda ugu fiican inuu kaa geliyo. Qabriga hooyada inaan arka nasiib uma yeelan, laakiin anoo adiga ku aqoonin oo wejigaaga arkin aan intaan soo boqoolay holwadaa ka mid ah qabrigaaga baa qabriyaasha ka bartay.
Waa maqasheen guud ahaan, waadna fahanteen. Waa gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed tagtay qabuurihii degmada Kaxda, halka lagu aasayay Farxiyo, Allah u naxariistee, xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed magaalada Muqdisho joogo. Waxay ka ambabaxday degmada Howlwadaag. Farxiyo ehel ma aha, isku qabiil ma aha, walaala ma aha, saaxiib maanta ma aha ama asxaab ma aha. Soomaalinimo, muslimnimo korkaas ayay ka taqaanay, wanaageeda ayay ogeed, waxa ay bulshada u qaban jirtay iyo sida markaasi ay baraha bulshada ku joogi jirtay. Way booqatay, waxay tiri: "Maanta waxaa nasiib u yeeshay," tiri, "inaan qabrigaaga dul imaado, aan kusoo booqdo, kuuna duceeyo. Wax kaloon aan ku awoodi karno maanta ma lahan. Waxaan nasiib u yeeshay inaan qabrigaaga imaado oo aan ku dul imaado anigoo aan ogeyn, aqoonin meeshuu ku yaalo qabriga hooyaday." Waa hadal taabanaya qalbiyada qof kasta oo markaasi damiir leh, waa uuna fahmi karaa xanuunka ay markaasi leedahay. Taasi waxay tusaale ku tahay sida gabadhaasi loo jeclaa, inta qalqay yimaaday, inta dumar ee halkaas yimaaday, dhammaantood u wada duceynayay in Ilaahi subxaana watacaala uu naxariisto qabrigana waas. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu daalacanaa adoonkiisa iyo guud ahaan addoommadiisa markaasi koonkan ku nool, sida qofkan sharafta iyo wanaagga iyo quruxda loo soo sagootiyay iyo siday dadka u jeclaayeen. Ilaahayna 24-ka sac ay ugu baryayeen. Ilaahay waa qafuur raxiim, isagana albaabadiisa ayuu u furaya. Waxaan u rajeynaynaa Farxiyo siday dadka u jeclaayeen in Ilaah u jeclaado. Aad bay ugu duceynayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Waa gabdha aad u fiican dareen ahaan iyo qalbi ahaan marka aad fiirisana ka duwan dadka kale. Marka waxaan rajeynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto walaasheen. Maalin Jimco ah weeyaan oo ah maanta maalintii ciidda muslimiinta ah. Qof kasta maanta hadduu hal qul walba u aqriyo, u duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala aad buu ugu naxariisanayaa sida aan rajeynayno, sababta wanaagaas iyo guud ahaan siday dadkii usoo buuxdhaafiyeen geerideedii, qabrigeedii iyo guud ahaan duugteediiba ayaa ah wax aan la dhayarsan karin oo indhahana aan laga qabsan karin. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibyaal. Anagana ka muuqaalkan aan meel dheer gaarsiino oo aan u wada duceyno walaasheen. Like saar si uu dad badan u gaaro, dadkaasina ay ugu duceeyaan walaasheena. Muuqaaladan aynu idiin soo gudbin doonaan, isla daawano.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Sumad looma yeelin qabriga walaashey. Bismillahi raxmaan. Faatixada u akhrino walaasheen, ducale nooga baahan tahay, wayna maqlaysaa, shanqarta ugu dambeysana way maqlee. Ducee nooga baahan tahay. Farxiyo, Ilaahay waxaan kaaga baryay ummadda muslimiinta dhan say ku jecel yihiin toddobada samo oo jannada Ilaahay midda ugu fiican inuu kaa geliyo. Qabriga hooyada inaan arka nasiib uma yeelan, laakiin anoo adiga ku aqoonin oo wejigaaga arkin aan intaan soo boqoolay holwadaa ka mid ah qabrigaaga baa qabriyaasha ka bartay. Abbaay, muuminadaa tahay, gabar walaashayaa tahay. Qabrigaaga maanta, qabriga hooyaday ma aqaana, qabrigaaga aqaanaa. Waa maqlaysaa. Waxaan kugu duceeyay inuu Ilaahay su-aalaha kuu fududeeyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qul wallaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahayow waa ku baryaa, Ilaahayow addoontaada adduunka sida loogu jeclaadana Ilaahay u jeclow. Ilaahay sida ninkeedu raaligelis Ilaahay raalli oga noqo. Ilaahayow baariyo boqoro, ducee nooga baahanta, wayna maqlaysaaye. Ilaahayow baariyo boqoro, qabriga waasac uga dhig. Ilaahay u fududee, Ilaahay u fududee, Ilaahay u fududee, Ilaahay u fududee, Ilaahay u fududee. Aniga ma oonayo mana ilmeynayo because qabriga hooyadayba ma arkin. Marka Ilaahay abbaayo dembigaaga ha dhaafo, ciidaaga way qoyantaa, weligeedna saas Ilaahay ha u qooyo.
Horta walaasheen Allah u naxariisto. Alxamdulilah, si qurux badan mataqaanaa bay Soomaaliya oo dhan ugu soo tacsiisay. Aaskeedana waxaa waaye inta kasoo qayb gashay dadkoo dhan way arkayeen. Qof adduunka laga jeclaa bay ahayd dumaashadeen Farxiyo. Insha Allah waxaan ugu duceyneynaa aakhiro sidoo kale in laga jeclaado. Marka taa markaa kasoo tago.
Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo caana oo iska soo duubaya heesaha kuwooda emotionka ah oo uu qaaday Dayax Dalnuurshe. Marka waxaan kala garan waayay, ma boogihiisay danqinayaan, miyay u tacsiyeynayaan oo geerida walaashiin ku timid bay ka xun yihiin, ma daawasho bay ku raadinayaanoo yaa uu usoo tacsiyey hala dhaho bay ka tahay? Wallaahi waa garan waaye aniga kolley ilama qurux badna sidaas. Marka dhallinyarada oo heesaha iska soo duubaya Dayax Dalnuurshe emotionka ah ilama saxna, ani ilama saxna qaabkaas, wax fiican ilama ah kule.
Marxuumadda caawa u hooyatay qabriga oo habeenka Jimcada ah, Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa inuu Jannatulfirdows ka waraabiyo, kitaabkeedana uu gacanta midig uu ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtayna Ilaahay sad iyo samar uu ka siiyo. Waxaan u ducaynayaa oo kale dhammaan inta lamaanayaasha ee isjecel ee xanuunkaa dareentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka inta aad joogtaan farxad ku wada noolaada, kuba isku waala Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuba lamaanayaashooda waayeyne qalbigooda Allaha dhayo. Waxaan leeyahay walaalka gabadhaa qabay, Ilaahay subxana wa tacaala arsaaqada waasica ha ku siiyo ood kaga maaranto waxyaalaha aan wanaagsanayn. Ilaahay subxana wa tacala awlaadda ha kula koriyo. Waxaadna akhrisaa ducadii ahayd: "Allaahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlifnii khayra minha." Haddii sidaa aan maqalnay oo walaalaha qaar ila soo qaybsadan ay tahay gabadha saa u qiimaha badan ee raalliyada ah, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu qalbiga kuu boogodhayo insha Allahu tacaala, adiguna aad ku waana qaadato, ood ogaato mowdku inuu xaq yahay, Ilaahayna aad u noqoto subxaanahu wa tacaala, khayrka iyo daacada codkaa macaanna aad Qur-aanka ku akhriso insha Allahu tacaala, Ilaahayna aad ugu dhowaato jalla jaaluhu. Waxaan ka baryayaa walaalo badanoo waxaa jira awlaad aan helin, Ilaahay awlaad ha idin siiyo. Gabdhaha awlaadda aan helin iyo ragga awlaadda aan helinne, inuu Ilaahay awlaad saalix idin siiyo Ilahay idinka barya insha Allahu tacaala. Waa habeen Jimco ah, ducada Allah naga aqbala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud dhibka oo geystay waxaa dhaqaysay gabadhii xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo. Alloo jannada ku gey. Xasanna hadduu arka fiidigoan inuu quustaa loo baahan yahay oo ummadda Ilaahay nabadgelsho. Bal fiidigoan ila daawo, Ilaaha kugu dharshay.
Maama Fawsiyaan ahay, maamadii sideed ciyaalka haysatay, ex control laga jebi jiray Afgooye. Gabadha ardayadeeda la soo dhigay miidiya hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashiinkii aan ku dhigtay guluwo ii yeela. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u soo duceeyaan gabadhayda, ha u soo duceeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo midigteedu.
Maasha Allah, Ilaahu Farxiyo oo jannada ku geli oo jannada waxaa waaye kaa waraabi. Waa ajiraysatay, saa arkaysaan. Waa gabadhii ex control guryaha inta laga jejebiyey ayadoo iskool jarta ee mahaysa calulxumahays. Hooyadeedu waxay leedahay qabriga intaysa kor istaagtay ee tiri raashinka ii dhigtaa ilaa hadda ii yaallo. Dhibkaas yaa geysta mataqaanaa? Madaxweynihii Soomaaliyadaa geystay. Gabadhaasaa maanta Ilahay ajir Ilaahay ka siiyo. Maanta waxba iyadoo ka ogeynoo sheegsheegayn, maanta hooyadii inta soo istaagtay sheegtay abaalka. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arko, waxaa la rabaa inuu ku cimri qaato, intuu ku cimri qaato ummadda Ilaahay guryaha aanan haysan oo wax la'aanta ku ridaayo inuu iska daayo. Ilaahay Farxiyana ajir Allah ka siiyo oo Ilaahay kuma daratee jannada ku geli lahayd Allah ka dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ceebooyo, Ilaahay kuma daraaday ummaddu asiga dhib u geysto, shacabkiisii aa caawi jiray. Maanta gabadha caawisa ee waxa siisa way dhimatay. Xasanow, adiga ma caawihii dadka aa burburisa? Maya, ma burburi, wax ma sii haysid, guri ma sii haysid, wax muu qabaysid. Maanta calalxumo ka xun maa jirto. Gabar dhimatay wax sii jirtay haddaad ma wax sii hayo? Maya, dhibkan adaa u geystay. Madaxweynihii Soomaaliyeed waa burburiye ummaddii Soomaaliyeed oo wax qabahaysana waa kaas. Maanta gabadhaas Ilahay u naxariisto, jannada Ilaahay ku gelsho. Laakiin Xasanow, adna ogow reerka aad dhibka u geysatay, amba guri sii amba ummadda kaleetana ka leex. Adda dhib u geysaso, guri ma haystaan, wax kirada ka haystaan, wax ka dhiiba ma haystaan, adna saasaa u kala kabayeysa. Calalxumo amba haddaad madaxweyne taho, qof damiir leh tahay, tan ku quuso. Ummadda Ilaahay inta aad ka oysiiyeyso, guri ka burburiyeyso, waxiisana lama tiri karo. Ceeb baa kugu dhacday, ceebta adduunka kugu dhacday maanta. Haddaa xishooyso oo xishood kugu dambayso, ummadda soo hirtag, nabadgeli oo ka leexo madaxweynuhu, oo Ilaahay guliga ka leexo. Sheergareeya fiidigo, meel fog gaarsiiya, minuu damiir leeyahay madaxweynaha argeeya.
Waxaan halkan uga ducaynayaa walaashay Farxiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Saacaddu waa ku dhowaad 2dii habeennimo, waa xilligii ducada la aqbali jiray, wasamadu way furan tahay. Walaashay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, kitaabkeeda gacanta midig ha uga dhiibo, su'aasha qabrigana Allah ha u fududeeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Walaashan Fadxiye Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Walaahi geeri igaga naxdin badnayd. Ilaa xalay toole hal video xataa waan soo duubi kari waayey. Dayax walaal, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Hodan yaro maanta iyadoon boggii hooyadeed ka dhargin Ilaahay ka oofsaday. Hooye macaan, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Ilaahay hooyo Dayax, Ilaah anigoo dhanba waxaan ku hadlaya wallaahi ma garanayo.
Wallaahi waxaan aada uga naxay Hodan yar iyadoo yari bay rajowday. Ilaahay walaalo qalbigaha ku qaboojiyo. Hooyo waa lagama maarmaan, Ilaahay ku boogadhayo.
Waa xaq weeyaan, maalinba waa qof. Hooyo aamus, waa adduunya weeyaan, maalinba qof baa la oofsanayaa. Waa inaad geerida ku samirtaan, waa inaad yaqiinsanaataan. Caruur yaryar baa tihidin, laakiin caqligiina waa inuu idin siiyaa in la dhimanayo hooyo.
Insha Allah.
Ilaahay Hodan yarna qalbiga ha u qaboojiyo. Dayaxool, Ilaahay ha kuga asturo walaalo caruurtaas. Hooyooyin baad haysataa, ummadda Ilaahay oo dhan baa kuu hooyaa, walow aanaan booskii Fadxiye buuxin karin. Ilaahay walaasha Fadxiye qabriga ha u nuuriyo. Walaahi waxaan ku hadlayaa anigoo dhan waa si kalaan ahayba.